38 sano, okay. Ah, 38 sano, laakiin ma ihi, lafaha waa iga dhammaadeen, lafaha ibran ka ahay. Inaan weynahay saasaa lagu dareemayo, lafihii eber, kaniiniya ku socdaa.
Annagii habrar, annaga laftirkeena inkastoo aanan waxba kaa yareen saasa kaniiniga.
Waa yarta Cabdul, anaa ku dhali karaa hore, istakfirullahi, anaa adigoo ku dhali karaa.
May habrar, jabyarida waa u dhashay, ma dhali kartid.
Meeqa sanaa tahay, hore?
Habaryare, ma waxaa kuu sheegaa intaan Yurub ku joogo mise inta lafahay ku jiraan?
Intay lafahaaga jiraan.
Marka habaryare, ma waxaa taa Soomaalidan daawanayso 20, 200 iyo waxay ahaayeen 30, almost 60 ay tageen. Intaa waxay usoo booday inay iduubato anaa.
May ageka number le waa, habar, sheeg meeqa waay?
Habaryare macaanay, dee marba haddaan ku iri, ma lafihii intaa rabtaa mise lafihii aan jiray?
War maxay kaa dhibay? Anaa ku ag jooga oo 51 jir ah.
Ya.
Anigio 51 jir ah aan nool oo joogo oo kula fadhiyo meesha.
Habaryare.
Da'dana fiiri, da'dana ceeb maaha. Da'da fiiri, da'da ceeb maaha, da'da waa lagu faanaa, da'da waa lagu faanaa.
Adduunku waxaan u jeclaa in la dhaho waa ka yartaa markaa iraahdo aniga 40 sanaan jira. Markaa iraahdo adduunku waxaan u jeclahay in la yiraahdo no, haafkeedaad egtaa, 20 jir baa u egta, saa baan jeclay.
Ma 40 sano ma jirto, astaqfirullah.
Ya.
40 ma jirto.
Habaryare, naga daa.
40 ma jirto barkeeda adiga.
Macaaney, adigu waxaan
Codkaaga ma isbedelin, ma fahanta? Hadalkaaga weli ma isbedelin.
Haa, reer commentina waa dadku waa walaaqayaan, ka waran.
Aniga haddaan ku qiyaaso, waxaan is leeyahay 26, 25 meelahaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cunugeygaa 19 sano jiro.
26 sano waa dhali kartaa.
Ya.
26 haddaa tahay waa dhali kartaa.
Horta dadku waxay ii maleeyaan inaan 25 waa u ekahay, intan waa ku joogaa. Runtaa fiican mogta.
Haye.
Waa iska jecjeclaan lahay in laydho 25 sanaa jirta, laakiin waa been, qalbigaa ka jira, laakiin lafaha kama jiro.
Wallaahi.
Haa, wallahi bilaah, runta Ilaah kugu jecel mogta.
Ah, runta weliga Allah runta ku dadaal, runta wax ma kaa haleeyso.
Ilaah kugu jecel. Haddaana Soomaalidan xaasidi waxay leeyihiin wanaag haddaysan ahnayn indhaha uga dhici lahaa, markaasa ku faafaani lahaa no waxaan dhihi lahaa aniga